Habeen wanaagsan dadkana dhegaysanayo, halkan waa Kulmiye. Waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idiin heenana. Waxaa ka mid ah warar dheeraada oo ka soo baxaya dagaal beeleed ay ku dhinteen ku dhowaad 20 qof oo maanta ka dhaca deegaana ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Baraka xooggan oo ka socda Degdoolo ee gobolka Gedo kadib markii uu ku fatahay webiga Jubbe ee halkaasi mara. Ciidamada booliska gobolka Bari oo gacanta ku dhiga koox burcad ah oo la sheegay inay dhibaatooyin ku hayeen dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Boosaaso. Madaxweynaha maamulka Galmudug iyo wakiilka Qaramada Midoobay oo maanta ka wada hadla dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo dhibaatooyinka ay geysteen daadka kusoo rogmada magaalooyinka qaar. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir oo maanta soo gebagabeysay dhegeysiga kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud uu ku eedeysan dilka xaaskiisa. Iyo tirada dadka ku dhinta daad ku dhufta waqooyiga dalka Afghanistan oo sii korortay.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Marka la habeenimo wanaagsan, waa Axad Isniina soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 12-ka bisha Meey sanada 2024-ka. Warkaan oo dhan waxaa la diyaara warsoo saareen caawa Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsaned Cabdiraxmaan. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal saacado badan ka socday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana u dhexeeyey laba maleeshiya beeleed ayaa waxaa la sheegayaa inuu geystay khasaaro iskugu jira dhimashiyo dhaawac. Dad ku dhow 20 qof ayaa ku dhintay dagaalkii maanta ka dhacay, iyadoona dagaalka uu soo gaaray gelinkii dambe ee maanta. Baaqiyada odayaasha dhaqanka ee ku dhaqan gobolka ayaa baaqiyo kala duwan soo saaray, waxaana labada maleeshiyo beeleed ee halkaasi ku dagaalamay loogu baaqay inay joojiyaan colaadda halkaasi kasoo cusboonaatay. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda deegaanada lagu dagaalamay ayaa waxaa warkan inagu soo diray Jowhar wariyahena Bashiir Cali Daahir.
Faahfaahin dheeraad ayaa laga helayaa dagaal beeleed maanta ku dhex maray laba maleeshiya beeleed inta u dhexaysa deegaanada Biyo Cadde iyo Bursho Sheekh oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan ayaa waxa uu ahaa mid saacado socday, kaasoo ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Dad ka dhowaa goobta dagaalka uu ka dhacay oo xiriir aan la sameeyey ayaa waxay ii sheegeen in tirada dhimashada ay gaarayso ilaa iyo ku dhowaad 30 ruux oo dhinacyada halkaas ku dagaalamayay dad shacaba oo haween ay ku jiraan. Waxaana haatan lagu soo waramayaa in dagaalka uu soo gaaray galabta, sida dadka deegaanka ii sheegeen, balse haatan xaaladda ay degan tahay. Maleeshiyaadkii ku dagaalamay halkaasi ayaa weli isku hor fadhiyo deegaanada haatan dagaalada ay ka dhaceen bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, nabadoonnada gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa baaq nabadeed u jeediyey beelaha ku dagaalamayo deegaano ka tirsan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana ka mid ah nabadoonnada baaqa dirayo nabadoon Axmed Colow Beerey iyo nabadoon Macaani Xasan Jaako, waxayna ugu baaqeen dhinacyada halkaasi ku dagaalamayo in ay joojiyaan dirarta dhexmarayso, wadahadalna ay ku dhammeeyaan khilaafaadka dhexdooda ah. Nabadoonno iyo waxgarad ururada bulshada ayaa baaq u diray dhinacyada halkaasi ku dagaalamayay inay joojiyaan dirarta halkaasi ka dhacayso, kaasoo ay ugu baaqeen in ay xal ku dhammeeyaan colaadda u dhexaysa labadaasi dhinac.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun aan leenahay. Dhibaatada ka dhacday bari oo dadka walaalaha dhiigooda ku baxay meesha aadaan ugu xunnahay. Haddaan nahay dhaqanka ku nool gobolka Shabeellada Dhexe, waxaan baaq nabadeed u jeedinaynaa dadka walaalaha oo meesha isku dilaayo. Halka waxa waaye wiilaa ku dhintay wiil kuma dhasho. Dadka ehel waaye, islaamnimaa la rabaa, walaalnimaa la rabaa, ehelnimaa la rabaa, derisnimaa la rabaa. Maalin kastaba haddii bil la joogo bisha xigta inuu dhiig walaal uu daato wax laga fiican yahay waaye. Dadka diin xumo ma hayso, waa dad islaama 100% muslim waaye. Dhiigga muslimkana waa lagaa xarimay, Ilaahay waa kaa reebay inaad dhiig muslim aad daadiso, kan walaalkaa oo deriskaana kuma jiriyo. Waxaan leenahay dagaalka hala joojiyo. Waxaan jeedinaynaa baaq nabadeedaan jeedihaynaa, baaq muslimaan jeedihaynaa, hal ehelnimaan jeedihaynaa. Dagaalkaas hala joojiyo, hala joojiyo. Beelaha ay ku abtirsadaan labaas beelood dirirayso beesha Mudulood ana waxaan leenahay marar badan ba haddii dagaal uu dhaco waa ku bixi jirteen, haddana si dhaqsiya aan ugu baxno, hala aado, colaadda hala joojiyo.
Ciidamada dowladda oo ku sugan furmahaas oo amba military leh amba nabad sugid loo dhulkaas joogan, waxaan ka rajaynaynaa oo baaq ugu jeedinaynaa inay caawa galaan, ay dhulkaas kala dhex galaan, ay degaan oo beri wax kaloo qayla laga soo yeerin.
Dagaalka hala joojiyo. Haddaan nahay odayaasha dhaqanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaan ku baaqaynaa labadan beelo walaalaha ah inay deg deg ah oo hadda oo aan idaacada ka hadlayno, waxaan rabnaa inay ay qaataan baaqeenaas, macnaha walaaltinimada iyo islaamnimadana ay fiiriyaan aan ugu baaqaynaa.
Dagaalkan ayaa waxa uu yahay mid maanta ka qarxay inta u dhexaysa deegaanada Bursho Sheekh iyo Biyo Cadde, kaasoo muddooyinkii lasoo dhaafay laga dareemayay colaadaasi deegaanadaasi. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Baraka xooggan ayaa laga soo sheegayaa degmada Doolow ee gobolka Gedo kadib markii webiyada halkaasi mara uu ku fatahay xaafadaha qaar ee degmadaasi Doolow. Dadka deegaanka ayaa la sheegayaa in xaafadaha qaar intooda badan ay ka barakaceen islamarkaana ay wajahayaan xaalad bini-aadinimo. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Fatahaad horle ayay maanta sameeyeen kadib markii ay biyo soo buux dhaafiyeen webiyada Daaw iyo Jubbo oo mara degmada Doolo ee gobolka Gedo. Fatahaadda ayaa maanta mar kale sababtay in qoysas kale ay guryahooda ka barakacaan, isla markaana ay wajahayaan xaalad adag oo ay xilligan u baahan yihiin in gurmad loo fidiyo. Madaxa arrimaha bulshada degmada Doolo ee gobolka Gedo, Cabdifitaax Ismaaciil Xuseen, oo la hadlay warbaahinta ayaa ka dalbaday hay-adaha kala duwan ee gargaarka iyo dowladda federaalkaba inay usoo gurmadaan dadka shacabka ee ka barakacay hareeraha webiyada Dawo iyo Jubba, kuwaasoo ay saameyn ku yeesheen fatahaadaha horleh ee halkaasi ka dhashay.
Webi Daawo ayaa soo jabsaday kadib markaan xirnay dhul aada u ballaaran, laba meelood oo kale oo qabyo ahayd ayuu kasoo biyihii kasoo jabsadeen. Xaafadda Garboolow dhinacaana oo webi weynana waxaa oga imaaday biyihii, dhinacaana waxaa oga imaaday Webi Daawo iyo Webi Jubba, labadii dhinac ba oga imaadeen. Waa ka xumahay inaan maaragta mar labaad sanad gudihiisa dayrtii bay dadkan qaxayn, maanta gugii bay haddana qaxayaan oo guryahoodii ka baxayaan. Xaafadda qadiimiga ee faca weyn ee Garboolow sideedaba waxaan ognahay inay labada webi meel u dhexaysa ay degan tahay, kumana habboona really dee meel deegaan kuma habboona, waa dhul beereed ah. Laakiin maadaama xaafadii ugu qadiimsaneyd ee degmada, dadkana beeraley ay yihiin, taasaa keentay meesha ugu dhow ee beerahooda ay ka isticmaali karaan inay xaafadan tahay. Dadka degan waa dad iska danyar ah, beeraha iska xamaasha. Waxaan la qaybsanaynaa dareenka maanta iyo maaragtay in ay biyahan saameyn ay ku yeesheen beerahoodii iyo guryahoodii. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka iyo dowladda stateka Jubbaland. Waxaa xaafadan Garboolow ka barakacay shala wixii ku horeeyey qiyaasta waxay ahayd ilaa 90 qoys. Sidoo kale xaafadaasi Halgan ayadan waxaa ka barakacay ilaa 45 qoys. Waxaan la filayaa sidaan hadday kusii socdaan maanta iyo beri ay kusii socdaan, dhammaan xaafadan Garboolow oo 300 oo qoys, 350 qoys ay degan yihiin inay barakici doonaan la filayaa, marka laga soo tago wax yar oo meel yaroo taaga saaran. Waxaan dadkan waxay u kacayaan oy u barakacayaan meelo kale ma ahane, magaalada ayay ku barakacayaan. Yacni qoys kastaba qoys buu la degayaa oo xaafadahaas kore Wadajir iyo Dhagaxley iyo degan iyo xaafadaas Madiine iyo Ceelasha Biyaha ay ku qixi doonaan. Sidoo kale xaafad biyahan waxay saameeyeen kaamka Qansaxley oo qeyb ah iyo kaamka Kabaso, Kaxarey, Ladan, all of them way saameeyeen oo roobkii maalin dhaweed da'ay ayaa u geystay damage fara badan oo musqulihii iyo ma garanaysaa guryihiiba ka wada burburiyey.
Toddobaadii ka hor degmada Doolo ee gobolka Gedo waxay hay-adda maareynta iyo masiibooyinka qaranka ee geysay jawaano ay sheegtay in looga hortegayo fatahaado uu sameeyey webiga, waxayse taasi ay noqotay mid suurtageli weysa, iyadoona webiga Jubbe ee mara degmada Doolo ee gobolka Gedo uu hadda fatahaad uu ku sameeyey dadkii shacabka ee ka agdhawaa hareeraha webiga.
Iminkana Boosaaso, ciidamada booliiska gobolka Bari ayaa gacanta ku dhigay koox burcad ah oo la sheegay in dhibaatooyin fara badan ay ku hayeen dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaaladaasi. Ciidanka booliiska ayaa dadkaasi burcadda waxay horgeeyeen maxkamadda gobolka Bari, waxaana lagu xukumay ama xil maxkamadda soo saartay xukun. Siciid Xasan Faarax ayaa Garow inooga soo diray warkan.
Ciidanka booliiska gobolka Bari ayaa waxa ay sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen rag la sheegay in xilliyada habeenkii ay moobilada ka furan jireen dadka shacabka ah ee magaalada Boosaaso, kuwaasi oo howlgalla ay ciidamadu sameeyeen ay ku soo qabqabteen, islamarkaasina ay sheegeen in dadkani ay dhibaato ku hayeen shacabka magaaladaasi. Taliyaha howlgelinta ciidanka booliiska gobolka Bari, Xabiib Maxamuud Shire, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in raggan ay soo qabteen ay yihiin kuwo wakhti badan dadka dhibaatayn jiray, islamarkaasina haatan gacanta laamaha ammaanka ku jira. Sidoo kale ciidanka booliiska gobolkaasi ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxay wadeen howlgallo ay ku xaqiijinayaan amniga guud ee magaalada Boosaaso, oo ay markaasi howlgallo xilliyada habeenkii ka wadeen magaaladaasi.
Dhibanayaasha kale ah Maxamed Axmed iyo Cabdulqaadir Aadan, dadkaas oo dhibane ka ahaa moobilo laga qaaday oo ay ka qaadeen ciyaalka ka tuugaysta magaalooyinka, gaar ahaan degmada Boosaaso. Sidaas daraaddeed dhibanayaashu waxay noo sheegeen in hadda ka hor muddo ay kasoo wareegatay 15 casho ee moobiladaas laga qaaday oo aysan u imaan laamaha amniga, wax dacwadana aysan keensan. Sidaa daraaddeed booliisku isagoo har iyo habeen ugu jira inuu sugo ammaanka waxna ka qabto burcadda caadaystay in ay bulshada dhibaatayso oo moobilada furato. Sidaa daraaddeed waxaa lagu soo qabtay, gacanta lagu soo dhigay, taliska qeybta booliiska kusoo dhigay gacanta nimankii falkaa geystay. Sidaas daraaddeed waxaan helay lambaradii moobilada ku jiray iyo moobiladii anagoo gacanta ku hayna ayaan dib waxaan u wacnay ciddii falkaa loo geystay, waxayna noo yimaadeen labadaa dhibane oo aan hadda magacyadooda sheegay. Saakay waxaan ku wareejinay moobiladoodii oo dhammaystiran. Ciddii ka qaadana waxaan geynay maxkamadda, maxkamadduna waxay kusoo xukuntay, xukun bay ku riday. Marka waxaan u sheegaynaa dhammaan shacabweynaha gobolka Bari, gaar ahaan degmada Boosaaso, waxaan leenahay waxaad soo ribood garaysaan dhib kasta oo idinku dhacda. Dhibi way dhacaysaa, laakiin booliisku mar walba wuxuu u taagan yahay inuu dhibtii dhacda ka daba tago, waxna ka qabto. Sida hadda dhacday oo dee dadkaas iyagoo aan soo dacwoon oo ribood keensan aan ugu wareejinay maantii, ayaa waxaan garanaysaa ku boorinaynaa shacabka inay soo dacwoodaaniin, riboodkooda keensadaaniin haddii dhibi ku dhacdo.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Mahadsanid Saciid. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale wakiilka Qaramada Midoobay ee u qaabilsan Soomaaliya ayaa maanta ku kulmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, waxayna labada dhinac ka wada hadleen dhibaatooyinka uu geystay roobka kusoo rogmaday magaalooyinka qaar iyo dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Wariyaheena Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan Dhuusamareeb nooga soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay uheliyaan madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada Galmudug ayaa qasriga madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug ku qaabilay wafdi ka socday Qaramada Midoobay, kaasi oo hogaaminayso wakiilka xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Marwo Catriona Laing, taasi oo safar shaqo kusoo gaartay magaaladan caasimadda u ah Galmudug ee Dhuusamareeb. Madaxweynaha iyo wafdiga ka socday Qaramada Midoobay ayaa kormeer ku tegay dhismaha xarunta Qaramada Midoobay ee Galmudug oo meel wanaagsan u marayo dhismaheedu, iyadoo sidoo kale ay madaxweynaha iyo sidoo kale wafdiga Qaramada Midoobay ay ka wada hadleen amniga iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab.
Waxaan leenahay marka hore kusoo dhawaada Galmudug, kusoo dhawaada caasimadda Galmudug. Saab bay noo tahay inaad maanta nagu soo booqataan Galmudug, gaar ahaan caasimadda Galmudug. Waxaan runtii ka mahad celinaynaa dhammaan howlihii aan soo wada qabanay iyo shaqooyinkii noo qabsoomay ee kala duwanaa. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha amniga iyo la dagaalanka argagixisada oo muddooyinkii dambe laga soo qabtay, siaad ogtihiin, howlo waaweyn oo aada iyo aada guulo looga gaaray, haddana ay socoto dadaalkeeda iyo in la xoreeyo dalka laga xoreeyo, la dhammaystiro argagixisada. Arrimahaas aadaan uga wada hadalnay. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay siyaasadda dalka iyo qaabeynta arrimaha doorashooyinka oo shirarka soo socda ee kolley si loogu soo hadal qaadi doono ama si loogu hadli doono. Waxaan soo booqanay maanta, soo kormeernay xaruntii Qaramada Midoobay oo meel gabangaba ah maraysa. Aad iyo aad baan uga mahad celinayno gacantii iyo garabkiina laka siiyey. Aad baan ugu faraxsannahay. Mar kale waa ka mahad celinaynaa xarunta UN-ka.
Oo laga hirgeliyey ama laga dhismaheedii gabangaba ka yahay caasimadda.
Dhismaha xarunta Qaramada Midoobay ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka socota magaaladan caasimadda u ah Galmudug ee Dhuusamareeb, taasi oo la filayo in dhowaan xarigga laga jaro. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Maxkamadda Racfaanka gobolka Banaadir ayaa soo gabagabeysay dhageysiga kiiska loo haysto Sayid Cali Macalin Daa-uud oo markaasi ku eedeysan in uu dilay xaaskiisa. Wariyaheena Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda Racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa maanta soo gabagabaysay dhageysiga kiiska loo haysto Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysan inuu gubay xaaskiisa, iyada oo maanta maxkamaddu ay ka yeelatay fadhigii saddexaad. Fadhigan oo ahaa kii ugu dambeeyey ayaa waxaa ka qayb galay dhinacyada ay u dhexayso dooda, kuwaasoo kala ah xeer ilaalinta iyo qareenada difaacaya eedeysanaha, iyada oo dadweyne kalena ay goobta ku jireen, kuwaasoo ay ka mid yihiin ehelada labada dhinac. Maxkamadda ayaa maanta fursadda ugu badan siisay qareenada difaacaya eedeysanaha, kuwaas oo la siiyey fursad ay kusoo bandhigaan cadeymahooda iyo doodahooda, maadaama horey loo dhageystay xeer ilaalinta qaranka oo iyadu soo oogtay kiiskan. Xeer ilaaliye Yaxye oo ka socday xafiiska xeer ilaalinta ayaa maxkamadda racfaanka ka codsaday in xukun dil toogasho ah lagu rido Sayid Cali, maadaama ay soo bandhigeen cadeymo muujinaya in Sayid Cali uu geystay kiiskan.
Maadaama aanu caddaynay caddaymaha halka tiir ee laysku hayay, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu yidhi: "Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaabi lacallakum tattaquun", oo qofkii qof dila uu ku faral yeelay ama uu jideeyey in la dilo haddii aanay cafin weliyudamku. Maadaamaysan weliyudamkuna cafinna, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa, anoo ku hadlaya magaca xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka, isla markaana dacwadda ku matalaya, in maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ay ayido xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ee lambarkiisu yahay 147/2024, baaxadiisuna tahay 100/2024, ee soo baxay 6dii bishii saddexaad 2024, kana soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaan codsanaynaa in eedeysane Sayid Cali Macalin Daawuud ay maxkamaddu ku xukunto dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumad Luul Cabdicasiis oo uu nolosha ku gubay. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Eedeysane Sayid Cali oo isna ka hadlay goobta waxa uu dalbaday in aan la siyaasadeyn kiiskiisa, loona eego dhanka cadaaladda, oo haddii uu dembi leeyahay la xukumo.
Qof gooni ah oo god la galayo ma jiro, qof walba qabrigiisa ayaa sugaya. Maanta haddii la helo markhaati dhahaayo Sayid Cali anaa arkayay markuu falkan geysanayo, ama CC camera lagu helo, ama maxay ahayd qaab kasta, waxaan ogolahay xataa inaan beri sii noolaan oo maanta shareecada islaamka lagu fuliyo. Ilaahay ha laga boqo, kiiskaygana siyaasadda ha laga daayo, si shareecada waafaqsan oo saxan ha laygu xukumo. Haddaa dembi leeyahay anaa diyaar u ah dembiga in laiga gaaseeyo, haddaana dembi lahayna in lagu fasaxo oo aan la siyaasadeen oo maxay ahayd nafsadeeda lagu xadgudbin. Waxaa leeyahay qof walba saxafiya waxaa la rabaa bulshada inuu u dhexeeyo oo qof gooniya ama dad gooniya ama dano gooniya u janjeersan ee waaqica dhabta oo jira bulshada oo ka dhaadhiciyo. Hadalkaa markuu leeyahay goobjoog muuse ahayn, iyadoo la helin markhaati dhihi kara falkan soo geysanayaan arkay, uguna markhaati furi kara kuna dhaaro kara.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ayaa ku dhawaaqay in lasoo gabagabeeyey dhageysiga kiiskan, waxa uuna sheegay in go'aanka rasmiga ah ay ku dhawaaqi doonaan fadhiga xiga, ayna soo mudayn doonaan maalinta la shaacin doono xukunka.
Habka ciqaabta faqradiisa koowaad xarafka ba, islamarkaana raacaysa tilmaamaha ku xusan qodobka 86 ee xeerka habka ciqaabta, waxa ay uga soo go-aan gaari doontaa kiiska maanta ay maxkamaddu dhegaysatay gabagabadiisa sida ugu suurtagalsan, waxaana soo mudayn doontaa fadhiga loogu dhawaaqi doono go-aanka maxkamadda haddii la yidhaahdo. Fadhigii maanta ay maxkamaddu ku dhegaysatay difaaca eedeysanaha qayb ka mid ah, sidaa oo kalena ay dhegaysatay dhakhaatiirta ka socday isbitaalka Rajab Tayyib Erdogan, isla markaana dhegaysatay gabagabada dhinacyadu ay soo gudbiyeen. Maantay intaas ayuu noogu egyahay, fadhiguna waa inoo xiran yahay.
Kiiskan oo hadal hayn badan dhaliyey ayaa horey waxa uu usoo maray maxkamadda gobolka Banaadir, iyadoo xukunkii maxkamadda gobolka Banaadir ee ku riday Sayid Cali uu ka qaatay racfaan, islamarkaana maxkamadda racfaanka haatan laga sugayo go'aanka kama dambaysta ah, maadaama ay soo gabagabaysay dhageysiga kiiskan.
Halka warkaasi aad ka dhegeysaneyseen waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Imikan akhbaaraadka dibadda. Dowladda Afghanistan ayaa sheegtay inay korortay tirada dhimashada ee ka dhashay daad xooggan oo ku dhuftay qeybo ka mid ah waqooyiga dalkaasi. Qoraal ay soo saartay hay'adda maareynta masiibooyinka ee Afghanistan ayaa waxaa lagu sheegay in ilaa hadda la ogyahay 315 ruux ay ku geeriyoodeen daadka xooggan ee ka dhashay roobka ka da'ay waqooyiga Afghanistan. Sidoo kale hay'adda ayaa xustay in in ka badan 1600 oo qof ay ku dhaawacmeen dhismayaal ku soo dumay gobollada magaalooyinka gobolka ee ku yaala waqooyiga Afghanistan, waxaana sidoo kale barakacay kumanaan kale. Saraakiisha gurmadka degdega ayaa sheegay inay baadigoobayaan dad badan oo daadka ay qaadeen, isla markaana weli la wado baaritaan ku aadan tirada guud ee dhimashada ka dhashay daadadka ku dhuftay waqooyiga Afghanistan. Guud ahaan warkii oo caawa ka dhageysanayseen KNN waa nageynta.